Cuqaasha, waayeelkii waxgaradka maamulka degmada Garadag oo shir jaraa'id ku qabtay geedka hoyga nabadda ee gobka Garadag ayaa si weyn u soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Sanaag madaxweynaha Somaliland magacaabay Axmed Cabdi Muuse Isteber. Waxaanay sheegeen inay si dhow loo shaqayn doonaan barasaabka cusub. Sidoo kalena waxay Ilaahay uga baryeen in xilkaa cusub ee loo cimaamaday oo Alla u fududeeyo. Odayaasha iyo cuqaasha iyo maamulka degmada Garadag oo hadalladaisee kala dambeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan joognaa gobolkii Garadag, waxaanu reer Garadag waxaan idinka maqnayn maayarkii magaalada iyo golihii deegaanka, cuqaashii, shacabkii reer Garadag oo dhan baanu nahay. Waxaanu si mug iyo miisaan ugu soo dhaweynaynaa barasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse.
Barasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse waa soo dhaweynaya.
Dee marka hore barasaabka unbaa hadda iimku yahay in halkan soo dhoweyntiisa iyo salaantiisa laysu soo taagay. Waan ku soo dhowaynaynaa barasaab, hawshaa lagu egmadana Allaha kuu fududayo, si fiican Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan filayaa dee waaba lagu doortay hal laba hal awr laba qaalmood la siiyey dhakufaal ma leeyahay. Dee waaba lagu soo doortay oo rag yaqaan baa arrinkaa keenay dee meesha waxaan ku
Munaasibadan oo ah soo dhoweynta barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, waxaan halkan salaan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi asbaabta uu ku doortay Axmed Cabdi Muuse barasaabka cusub ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Soo dhaweynaynaa. Geedkan waa geedkii Garadag, waa geedkii nabadda. Waxaanu soo dhaweynaynaa soo dhaweyn aan soo dhaweyni ka dambayn tii ugu mug iyo miisaan badnayd baanu soo dhaweynaynaa barasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawow, xilka Allah kuu fududeeyo. Madaxweynaha iyo doorashadiisana si fiican buu arrinkaa uga elsugtay, si fiican buu uga bogtay, isagana waa uga mahadnaqaynaa. Ninkanina waa nin la hubo geedigiisa iyo waxqabadkiisa iyo tacliintiisa iyo waxbarashada.
Taa iyo ku kalsoonida uu sheegay waayeelka iyo maamulka deegaanka degmada Garadag waan la qabnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xilka loo magacaabay Axmed Cabdi Muuse Isteber aan idhaahdee. Waa nin aanu ku kalsoonahay, waa nin aanu la shaqaynayno, waa nin ku filan xilka aad u idmatay, waa nin yacni yaqaan aqoonna u leh reer Ceerigaabo.
Dee inankaad magacowdayna wanaaggiisii waa taa la sheegay oo odayaashu sheegeen, cuqaashu sheegeen, anna waa ku aqaan. Aad baad u mahadsantahay, madaxweyne.
Mahad celiyo magacaabiddaa uu magacaabay Axmed Cabdi Muuse oo ah nin mateli kara gobolka iyo deegaanka iyo dalkaba, oo aanu sugayno, oo ah aqoon-yahankii deegaanka u dhashay. Madaxweynaha intaa waa uga mahad celinayna.
Loo magacaabay ee barasaabka gobolka Sanaag runtii ah nin ka soo bixi kara, ku habboon oo aanu isleenahay wax badan buu ka bedeli doonaa, insha Allah wax badan buu ka bedeli doonaa.
Joognaa gobkii Garada, geedkii nabadda. Marka hore Ilaahay dowladdeenna ha taam yeelo, Ilaahay rabbigay cadowgeennana ha jebiyo meel kastaba ina ka soo eegaya. Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaynaa ina Istaber Muuse waa inan wanaagsan. Haddaanu wanaagsanayn dee xilkaba looma direen, haddaanu nin adag ahayna looma direen.
Meeshu waxa weeye waa Garadag, waa gobkii Garadag, waa meeshii Kulmiye xeradiisii weeye, waa meeshii dawladda ahayd. Waxa weeyaan waanu soo dhaweynaynaa barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Sanaag.
Halkan waxaanu isugu nimi inaanu ku soo dhaweyno barasaabka cusub ee gobolka Sanaag uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, barasaabkaas oo ah Axmed Cabdi Istaber. Aniga Axmed waxaanu ka tirsanaan jirnay guddigii shirgudoonkii shirkii Biciida lagu qaban jiray Dagaar meesha la yidhaahdo. Runtii shirkaasaan ku bartay anigu harina uma aqoon, waa nin yaroo dhalinyaro ah, aqoon-yahana.
Biixi Cabdi, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa magacaabista uu magacaabay Axmed Cabdi Muuse Axmed Isteber guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad baan madaxweyne kaga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan isugu nimi gobolka kan soo dhaweyn aanu soo dhaweynayno barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad asiibtay inaad nin dhallinyaraa oo waa gobol aada u ballaadhan oo gaadhigu dhowr maalmood ku wareegayo.
Mid xamili kara caqli ahaan iyo jidh ahaanba waaye Axmed isagoo saasaanu leenahay madaxweyneha ugu hambalyaynayna arrinta. Barasaabka cusubna waxaan leenahay Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.